Awalan waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, guddoomiyaha ururka Hilaac Profesor Samatar. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta, xildhibaanadayda, bahda kale, saaxiibada xisbiga Wadani iyo saddexda xisbiye meesha ku yimid ee UCID ay ku jirto oo xisbigan ka soo baxaya iyo xisbiga Kulmiye oo iyaguna xukuumaddii nagala fadhido. Dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamay, iyo Kaah iyo Horseedba si fiican, ururadana si fiican, waa si fiican. Waxaa kaloo aan ururadana waa wada salaamaya dhammaantiin iyo wasiirada. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya abtigay oo igu qaaliya Abiib oo fadhiya halkan ayaan si gaara u salaamayaa. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan leeyahay casuumaddan sharafta leh waxaan u sameeyey soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo muddo badan inaga maqnaa, oo sidaa wasiirada igu horreeyey iyo odayaasha iyo xildhibaanaduba sheegeen aynu u baahannahay aqoontiisa wixiisa, oonu awalan leenahay Beyle ku soo dhowow dalkaagii hooyo, caasimadaadii Hargeysa, degaankaagii Gabiley baad ka soo jeedaa, oo waana Maroodijeex wey, waa gobolkii aad ka tirsanayd. Aada ugu soo dhowow baan ku leeyahay marka hore. Intaasaan hortaan u sameeyey maanta. Intiina igu sharaftay ee inaad ka soo qayb gashaanee wakhtigiina qaaliga ii hurtayna, idinkana aad baan idinka salaamayaa, mahadnaq gaaraan idin celinayaa dhammaantiinba. Waxaan kaloo aan uga mahad celinayaa xukuumaddii sida sharafta liyo milgaha lahayd ka yeeshay inuu ku soo noqdo iyo intii ka shaqaysayba, dhammaantiinba cid kastaba aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana mahadnaq gaara. Wax kale odhan maayo, waa madal gaaban, wakhtigeeduna gaaban yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar si uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ugu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Cali Beylan oo xafladdan aan u samaynaynaa uu laba kelmadood mahad celinay noogu soo xidho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.